Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo ku dhawaaqay tallaabo weyn oo ay soo dhoweeyeen kuna diirsadeen shacabka Soomaaliyeed. 4tii sane ee lasoo dhaafay ayayna tallaabadaasi ahayd mid siis daba joog ah oo u qaadayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana mar kale ayuu ku dhawaaqay. Ciidamada AMISOM waxay soo saareen tallaabo muujinaysa in ay awoodda ciidamada xoogga dalku ay tahay mid la isku halayn karo, islamarkaana dhiirigelin u samaysay ciidamada waayihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay waqtiga xad-dhaafka ah ku bixisay sidii loo dhisi lahaa. Maamulka Galmudug weli waxay wadaan tallaabooyin lagu maquuninayo xoogaga daacadda u ah ururka Ahlu Sunna. Amarro cusub ayaana lagu soo rogay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku dhawaaqay tallaabo weyn oo soo dhoweyn mudan, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay ku diirsadeen. Tallaabadan ayaana waxaa lagu sheegay mid inta uu booska Villa Soomaaliya ama xilka madaxtinimada dalka hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahayd mid si toosa u shaqaynaysay. Haddana mar kale madaxweynuhu uu garwaaqsaday in si toosa dalka uu ugaga dhawaaqo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tallaabadan uu ku dhawaaqay waxay tahay in si toos ah gudaha dalka ay uga hirgelayso, islamarkaana sharcigan uu soo saaray 2018-kii, taasi oo ah in wixii ka dambeeyey 8-dii Febraayo 2017, oo ah marka la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tan iyo xilligaasi wax walba oo dhul dan guuda islamarkaana laga kireeyey shakhsi caadiya, laga iibsaday amaba la siiyey oo loo hibeeyey, midnaba waxba kama jiraan uu yahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in tan iyo markii la doortay uusan ogeyn dhul danta guud loogu talagalay amaba dhul ay lahayd dowladdii burburtay ee Soomaaliya in aan laga iibin cidna, islamarkaana aan laga kirayn karin, sidoo kalena aan la siin karin shakhsi shacaba dhulkaasi. Arrintan ayaa waxay daba socotaa kadib dadaallo iyo xusulduub maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen xubno doonayay qaar ka mida dhulka danta guud in si gaara ay ugu takrifalaan islamarkaana u adeegsadaan. Meesha ugu weyn ee warkani ku socday ayaa waxa uu yahay boosas iyo dhul ka tirsan kuwa ciidanka asluubta ee dowladda Soomaaliya. Taliska ciidanka asluubta ayaana la sheegay dad shacaba in qeyb laga siiyey, islamarkaana hadda saraakiil ciidan ay u xusul duubayaan in ay qeyb ka noqdaan. Dhulkan ayaa waxaa arrintiisu ay soo bilaabatay xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sanadkii ugu dambeeyey iyo xilliyada sidaan oo kale doorashada loo dareerayey ayayna ka faa'iidaysteen xubno kala duwan oo aada ugu agdhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa waxay timid kadib markii saraakiil ka tirsanaa kuwa ciidanka asluubta lagu qabsaday dhulkaasi, waxaana dadka qabsaday ay ahaayeen dad shacaba oo la sheegay gadaal inay ka riixayeen saraakiil sarsare oo ka tirsanayd dowladda iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin iyo ganacsataa. Waxayna doonayeen dadkan shacabka ah in dhulka ay u sheegtaan in iyagu ay leeyihiin, ugu dambayna lacaga lagu siiyo marka loo xukumo. Dadkan oo intooda badan watay dukumiintiyo been abuur ah ayaa waxay ku doodayeen in dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilligeeda dhulkan si awooda looga qaaday, islamarkaana iyagu ay lahaayeen. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi u caalweyday ayaa dadka shacabka ah waxay ku qancisay in si gaar ah dhulkan iyaga loo siiyo qeyb ka mid ah, islamarkaana inta kale ay u daayaan ciidamada asluubta. Dhulka la siiyey ayaa waxa uu yahay 300 oo boos, waxaana la sheegay in 100 boos oo ka mid a la siiyey dadka ganacsatada ah ee dhulka sida been abuurka u sheeganayay si ay u noqdaan dhulkaasi kuwo wax ku leh islamarkaana u degaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in 100 boos oo ka mid ah iyo sidoo kale 100-ka kale ee soo haray ay kala qaybsadeen saraakiil sarsare oo ka tirsanaa kuwa dowladda Soomaaliya ee xilligaasi awoodda lahaa, iyo sidoo kale Qaar ka mid ah ganacsatada iyagu gadaal ka riixayay arrintan, iyadoo balse si toosa aan arrintaasi qalinka loogu duugin, dukumiintiyadan kala duwanna weli gacanta lagu hayo, ayaa waxaa 8-dii Febraayo 2017 la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaana waxa uu meesha ka saaray wax walba oo heshiis lagu galay iyo dhul walba oo dad shacaba loo meelmariyey, waxaana arrintaasi ay culays ku keentay saraakiishii iyo ganacsatadii u ordaysay in dhulkaasi uu noqdo mid iyagu ay gooni u leeyihiin. Arrintaasi ayaana waxay keentay in wejigabax ay kala kulmaan dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 4-tii sane ee madaxweynuhu uu fadhiyey Villa Soomaaliya, saraakiisha iyo ganacsataduba waxay kor ka eeganayeen xilliga uu baxayo, waxayna sugayeen in xilliga doorashada ee ololuhu bilowda ay si toosa uga faa'iidaystaan, islamarkaana dhulkan la gebagabeeyo. Balse Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo arrintaasi si dhow ula socda, fahansanna dhuumaalaysiga ay wadaan xubnahan, ayaa mar kale waxa uu ku dhawaaqay dhulka danta guud inuu yahay mid ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya ay awood ahaan u leedahay, shacabka ay u hayso, islamarkaana loogu talagalay danta guud, isagoo sheegay inaan la aqbali karin 8-dii Febraayo 2017 wixii ka dambeeyey dhul dan guud loogu talagalay oo laga kireeyey qof shakhsi ah amaba laga iibiyey amaba la siiyey oo loo hibeeyey. Guud ahaanba waxauna sheegay madaxweynuhu in tallaabooyinkaasi aysan ahayn kuwo soo mari kara dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay inaan la aqbali karin, xeerarka madaxtooyada ka soo baxayna ay qeyb weyn arrintaasi ka tahay, wax walba oo arrintaasi ka imaan karana dowladdu ay maalcad ka taagan tahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa arrintan waxa uu ku caddaynayaa inta kursiga uu ku fadhiyey inuusan dhul danguuda ku takrifalin, islamarkaana si gaara u isticmaalin. Waxaana sidoo kale tani caddaynaysaa inta uu kursiga ku fadhiyey in aysan xukuumaddiisu marnaba isku dayin in dhul dan guuda loo isticmaalay si gooniya, islamarkaana laga xigsado shacabka Soomaaliyeed ee kale. Tanina waxay noqotay mid aad loogu mahadnaqo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana lagu bogaadiyo tallaabooyinka wax ku oolka ah ee uu qaaday si loo xaqiijiyo in hantida Soomaaliyeed aysan ahayn mid ay ku takrifali karto dowladda amaba sidoo kale dadka dhaqaalaha haysta ee ganacsatada ah, ayna u siman yihiin guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada AMISOM waxay soo saareen war weyn oo si toosa u caddaynaya awoodda ciidamada xoogga dalka oo dowladda Soomaaliya waayihii dambeba ay gelisay awood aad u tiro badan, islamarkaana meesha looga saarayo wax walba oo ku takrifal dhanka awoodda. Waxaana tani ay muujisay in ciidamada dowladdu aysan shacabka si toosa awood ugu maquunin, taas beddelkeedna ay yihiin ciidamo tababaran awood ahaan, dhaqan ahaan, usluubka tababarka iyo sidoo kale sida loola falgeli lahaa bulshada. Howlaha kala duwan ee ciidamada dowladdu ay qabtaan ayaa la sheegay in ay yihiin kuwo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana meesha ka saari kara wax walba oo walaac ku keeni kara shacabka. Ciidamada AMISOM ayaa caddeeyey in aysan qayb ka ahayn dagaalkii ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxay sidoo kale sheegeen in aysan wax taageero oo hub iyo dhaqaalaba ah aysan ku taageerin ciidamadaasi. AMISOM ayaana waxay wax lagu qoslo ku tilmaamtay in ururka Ahlu Sunna ay ku eedeeyaan in dagaalka ay ka qayb qaateen, waxayna sheegeen in ciidamada dowladdu geysay magaalada Guriceel ay og yihiin inaysan ka wada qayb qaadan dagaalka, balse qaybtood ay magaalada gudaheeda ku jireen ammaanka sugayeen, kuwana daafaha magaalada ku jireen. Ciidamada dagaalka ka qayb galayna ay ahaayeen kuwo aada u kooban, balse ay rumaysan yihiin in wadaadada Ahlu Sunna ciidamadan tababarka la siiyey oo aada u tayo sarreeyey ay u maleeyeen in AMISOM ay qayb ka tahay dagaalka dhacaya. Waxaana AMISOM ay si toosa u caddaysay in guud ahaanba tallaabooyinka kala duwan ee ciidamada dowladdu ay qaadeen ay ahaayeen kuwa ay si dhow la socdeen, islamarkaana dowladdu magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ay ku soo celinaysay nidaamka iyo kala dambeynta dowladnimada, uuna diiday Madaxweyne Qoorqoor inuu aqbalo in koox dana gaara leh ay qori la hor istaagaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku maquuniyaan ciidamada dowladda. Madaxweyne Qoorqoor.
Ayaana mar arrintan uu ka hadlayay waxa uu tilmaamay maamulka Galmudug inuusan wax ceeb ku ah dowladnimada Soomaaliya bilaabay, islamarkaana kooxa qori la taagan uusan siinayn kuraas, mansab, darajo iyo lacag toona. Waxauna sheegay arrintaasi inay noqonayso kaankara ku dhacday qarnimada Soomaaliya, islamarkaana ciidamo badan la samaysan doono, ururo iyo sidoo kale jabhado kala duwanna looga dhawaaqi doono qaar ka mida dowlad goboleedyada haddii la bilaabo in lacaga lagu bixiyo sidii loo aamusin lahaa dadkaasi. Arrintan ayaana waxay muujinaysaa awoodda ciidamada dowladda Soomaaliya iyo qaabka ay uga qayb qaateen gulufyadii ugu dambeeyey ee aaggaasi ka dhacay. Maamulka Galmudugna waxay weli wadaan tallaabooyin lagu maquuninayo ciidamada daacadda u ah ururka Ahlu Sunna, iyadoo amare waaweyn lagu soo rogay gobolka Galgaduud. Amarada gobolkaasi lagu soo rogay waxaa ka mid ah in guud ahaanba aan la arki karin maleeshiyaad isku aruursan oo ciidamaha islamarkaana ku sugan gudaha gobolkaasi. Sidoo kalena magaalooyinka iyo deegaanada gobolkaasi aan lagu arki karin dad hub wata. Haddii ay taasi dhacdana si toosa loo beegsanayo lagana qaadayo. Waxay sidoo kale sheegeen in marnaba aan la ogolaan doonin dad ka qayb qaatay dagaalkii ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaana si toosa dagaalkaasi uga soo dhex muuqday qowl ama hadal ama saameyn dagaalka ku yeeshay uusan ku sugnaan doonin gudaha gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Guriceel ee gobolkaasi. Arrintan ayaa u muuqata mid xididada loogu siibayo ururka Ahlu Sunna. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.